Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Atletico oo dharbaaxa iyadoo ay soo gaartay, islamarkaana ka baqaysa xidigeeda Felix inay weyso kulanka derby Madrid, iyo weliba Bruno oo u diyaargaroobaya inuu soo duulo magaalada Manchester, islamarkaana ninkan oo u jihaysa mid kamid a garoomada magaalada caasimada ee wadanka Bortuqiiska ee Lisbon. Arsenal oo iclaamisay heshiiskeeda, islamarkaana xidig kale doonaysa in markaasi ay la soo wareegto, iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona xidig ka tirsan oo koox kale tijaabada caafimaadka uga gudbaya. Rodrigo si weyn uga carooday heshiiskii burburay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Tottenham iyo Bale wadahadal u socda, iyo weliba naadiga kubadda cagta Spurs oo iclaamisay heshiiskeedii labaad ee suuqa kala iibsiga. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aada usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Difaaca kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Thiago Silva ayaa la tilmaamayaa isagu in uu doonayo inuu lasii joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xilciyaareedkan. Thiago ayaa heshiiskiisa dhacaya Paris Saint-Germain uu kula jiro, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee PSG ayuu ninkan ugu soo biiray sanadkii 2012-kii. Ninkan oo iyadoo shabakada lagu magacaabo Globo Sport ee laga leeya wadanka Brazil ay wax ka qortay ayaa si cad u sheegtay in ninkan uusan haatan doonaynin inuu kala hadlo dad kale iyo weliba warbaahintaba mustaqbalkiisa, laakiin muhiimadiisu ay tahay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain marka ugu horeysa miiska inay wada fadhiistaan. Iyo 35 jirkan isagu wuxuu doonaya inuu la sii joogo, laakiin ilaa hadda ma jiro dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay usoo bandhigtay xidigan. Laacibkan Brazilianka ayaa isagu doonaya xidigan isagu in hogaamiye usii ahaado kooxda Paris Saint-Germain, islamarkaana koobka UEFA Champions League uu kula guuleysto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddaba ma cadda maamulka Nasser Al Khalifi in heshiis kale ugu dari doonaa ninkan iyo in kale, laakiin haddana maalmaha iyo waayuhu ayaa la sugi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa si rasmi ugu dhawaaqday saxiixa xidiga PSV Eindhoven Steven Bergwijn, islamarkaana xidigan ayaa kaga imanaya kooxda horyaalka wadankaasi Holland. Ninkan ayaa si weyn ay u doondoonayeen kooxa waaweyn, balse ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo u leeliyo macalin Jose Mourinho ayaa ku guuleystay heshiiskan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Tottenham wuxuu noqonayaa xidigii labaad ee bisha January iyagu ay lasoo wareegaan. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa la tilmaamayaa safkooda in muhiim u ahaa xidigan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee PSV ay kala soo wareegeen. Ninkan ayay muddo ku raad joogeen, waxaanay doonayeen sidii xidigan booska haatan kaga dhiman iyagoo ay ugu xoojin lahaayeen. Stephen ayaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee PSV intii uu la joogay isagu bandhig cajiib inuu la sameeyey. Kulamadii ugu dambeeyay kooxda uga ciyaarayna waxaa la tilmaamaya isagu in markaasi yar uu ka muuqday shaxda macalinka kooxda kubadda cagta ee PSV. Haddaba naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa dooneysa kadib xidigo ay lasoo wareegtay Gedson Fernandes iyo weliba naadiga kubadda cagta ee PSV xidiga kale Bergwijn, waxay doonayaan haatan weerar kale ay ku xoojinayaan safka kooxda kubadda cagta ee Spurs. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna waxay si rasmi ula wareegtay xidiga lagu magacaabo Pablo Mari. Laacibkan oo kooxda kubadda cagta ee Flamengo isagu ciyaarayay ayay muddo ku raad joogeen, islamarkaana ugu dambeyn ninka 6 bil heshiis ayay kusoo qaadanayaan. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Flamengo ayaa la tilmaamaya heshiiskiisu muddo inuu soo jiitamaya, islamarkaana tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal Mikel Arteta ayaa isagu doonaya safkiisa difaaca ee qeybta dambe ee garoonka isagu inuu ku adkeeyo, islamarkaana tani ayaa waxa uu doonayaa inuu ku daboolo dhaawaca xidiga lagu magacaabo Mustafi, kaasoo suurtagal ay tahay xidigan in kulamada soo aadan diyaar uusan u noqon. Flamengo ayaa la tilmaamayaa xidigan si weyn markaasi ay u dooneysay mar horeba heshiiskiisa inuu ka dhammaado, islamarkaana uu ku biiro Gunners, balse caqabado jira ayaa la tilmaamaya inay keentay in dib uu dhaco heshiiska.
Haddaba muuqaal iyo weliba qoraal barta rasmiga ah iyo Twitterka ay ku leeyihiin iyo weliba Instagram-ka ayay si cad ugu sheegeen naadiga kubadda cagta ee iyado Flamengo, islamarkaana xidigan ayaa halkaasi lagu macsalaameeyey, isagoona la muujiyey xidigan taariikh inuu la sameeyey kooxda Flamengo oo kula guuleystay koobabka macquulka. Warbaahinta Daily Mail ee wadanka Britain oo kamid a kuwa ugu afka dheer wadankaasi ayaa waxay kashifaysaa in wadahadal uu jiro kooxda kubadda cagta Spurs iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madridna ay haatan kula jiraan xidigooda Gareth Bale, kaasoo labada naadiba usoo ciyaaray, haatana malaki la jooga. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa 30 jirkan inay ka takhalusto, islamarkaana iskudayo badan ay sameeyeen ayaa dhammaan isagii wakiilkiisa lagu qancin kari waayey. Waxaana line up xitaa marka lagu handaday inaan la siinayn isagu ka doortay inuu golf iska ciyaaro, islamarkaana uusan ka bixin qalcadda malaki. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hore usoo leeliya, haatana layliya kooxda kubadda cagta Spurs, ninka la yiraahdo Jose Mourinho ayaa ku adkeysanaya inuu soo nooleeyo waayihii xidiga lagu magacaabo Bale, islamarkaana uu keeno garoonka White Hart Lane, kooxda kubadda cagta Spursna dib ugu soo celiyo. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayuu waqtiyadiisii ugu quruxda badnaa bilowgii waayihiisa isagoo ku qaatay Bale. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa kala hadlaysa sidii qiimihiisa ninkan loo dhimi lahaa marka laga hadlayo mushaaraadka uu qaadanayo, taasoo iyadu ka badan 600,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii. Naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa waxay dooneysaa ninkan heshiiskiisa in xogaa lacaga laga dhimo, mushaaraadkiisana si lamid ah. Sidaasi daraadeed naadiga kubadda cagta Real Madrid ay kala heshiiyaan xidigan oo garoonkooda ay keenaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidigii ay dandoonaysa ayaa la tilmaamayaa si weyn inuu ga carooday heshiiska uu ka burburay, sida warbaahinta ay ku waramayso. Rodrigo Moreno oo isagu loo saadaalinaya inuu xiran doono maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamayaa ugu dambeyn ninkan heshiiskiisa inuu fashilmay. Ninkan ayaa doonaya inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Katalaanka ee Barcelona. Sidaas daraadeed ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ninkan Mestalla la tilmaamayo sanadihii ugu dambeeyay wacdare inuu ka muujinayay ayaa dadaal ku bixinaya sidii ugu dhaqaaqi lahaa kooxda kubadda cagta Blaugrana, balse haatanba waxay raadinaysaa badelkiisa. Tadic iyo xidigo kale suuqa yaala ayaa la tilmaamaya midkood inay qaadan doonto. Warar goor hore soo baxay waxay tilmaamayaan Barcelona inuu afar weeryahan iska diiday oo uu kamid yahay xidiga lagu magacaabo Llorente, xidigaasoo kooxda kubadda cagta Napoli kii hore Tottenham ka tirsanaa ahaa. Sidoo kale xidigo kale ayaa la tilmaamaya inay ku jireen xidigaha ay diiday, Olivier Giroud iyo weliba kuwo kale, laakiin ilaa hadda naadiga kubadda cagta Barcelona ma helin bedelka Luis Alberto Suarez. Ninkan ayaa la arkay tababarka markii uu kusoo laabtay isagoo si weyn u careysan, islamarkaana aan cidna la hadal, waxaana uu diiday qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Valencia inuu hadal la wadaago. Joao Felix, laacibka kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, ayaa waxay ka baqaysaa kooxdiisa xidigan isagu dhaawac inuu ku sheego kooxda kubadda cagta ee Real markay la ciyaari doonaan kulanka Derby Madrid. Ninkan ayaa laga baqayaa dhaawaciisu inuu markaasi sii dheeraado, islamarkaana waqti aan lagu talagelin isagu garoomada uu ka maqnaado. Ninka la yidhaahdo Joao Felix ayaa xilciyaareedkan isagoo ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, kadib markii xilciyaareedkii hore bandhig cajiib uu la sameeyey kooxda Benfica ee wadankaasi Bortuqiiska. Aasoo laga leeyahay wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa Diego Simeone in uu ka murugsan yahay ninka Joao Felix in markaasi garoonka Santiago Bernabeu isagu uu tegi waayo ama xidigaha markaasi ka qeyb qaadan kara kulankaasi uu qeyb ka noqon waayo. Haddaba laacibkan ayaa la tilmaamayaa in uusan ka qeybgelin Arbacadii iyo weliba Talaadadii tababarka sababo ku aadan dhaawac muruqa kulankii Leganes horyaalka kasoo gaaray. Ilaa hadda ma jirto wax bayaana oo naadiga kubadda cagta Rojiblancos iyadoo markaas ay kasoo saartay xidigan, balse iyada ayaa kala cadayn doonta haddii suuragal ay tahay xidigan inuu ka qayb galo. Sidoo kale wuxuu kaga hadli doonaa shirka jaraa-id ee kulanka ku saabsan, isaga ayaana xadidi doona macalinka Barcelona. Ninka garabka ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Carlos Perez, ayaa isagu gaaray magaalada Roma ee wadankaasi Talyaaniga si tijaabada caafimaadka halkaas isagu uga gudbo. Roma ayaa la tilmaamayaa xidigan si rasmiya heshiiskiisa inay u iclaaminayso saacadaha soo aadan, waxaana nadiga kubadda cagta ee Roma Giallorossi ay dooneysaa safkeeda weerarka inay ku xojiso. Nadiga kubadda cagta Roma oo iyadu mustawaheedu soo wanaagsanaanayo, islamarkaana bilowgii xilciyaareedkan ay ku bilowdeen xaaladan qurux badnayn, laakiin markii dambe kooxdu waxay noqotay mid mustawaheedu soo ceshatay. Carlos Perez ayaa isagu garabka kooxda kubadda cagta ee Roma si Weyn iyagu adkeyn doonaa, waxaanay doonayaan sanadaha soo aadan xidigan safkooda in bandhig cajiiba ula sameeyo. Barcelona ayaa ku dareysa qodob si hadhow naadiga kubadda cagta Barcelona awood ugu yeelato xidigan bandhig cajiiba marka uu sameeyo dib inay usoo celiso, islamarkaana garoonkeeda ay keento. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa dooneysa inay soo xirto heshiiska xidiga lagu magacaabo Cedric Soares oo kooxda kubadda cagta ee Southampton isagu u ciyaara. Ninkan ayaa isagu waxa uu kamid yahay safka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee iyadoo Southampton ee garoonka St Mary, iyadoona naadiga kubadda cagta Arsenal ay dooneyso 28 jirkan in garoonkeeda ay geyso oo Emirates Stadium lagu xoojiyo. Arteta oo isagu raadinaya difaacyo islamarkaana macquul oo aan qaali ahayn si loogu adkeeyo safka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal, waxaana halkaas uu doonayaa mashruuciisa inuu ka hirgeliyo. Marka ugu horeysa wuxuu doonayaa difaaca inuu adkeeyo, islamarkaana meelaha kale isagu uu raadiyo, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa meesha ugu dhibaatada badan iyadoo dhibaatay ka wajahayso waxay tahay booska ninka caanka ee iyadoo David Luiz iyo weliba ninka kale Sokratis oo mashaakil fara badan uu ka jiro. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna saacadaha soo aadan waxay si rasmi u iclaamineysaa Bruno Fernandes. Waxaa ninkan la qorsheynaya isagu in uu usoo duulo magaalada Manchester si tijaabada caafimaadka Old Trafford uga gudbo. Haddaba Sport Mail waxay iyadu ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar xidigan ay si weyn iyadu u doondooneyso in la arkay isagoo dhoola cadeynaya islamarkaana ku sugan xarunta kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Ninkan ayaa qorshuhu ahaa in markaasi halkaa muuqaal uu ku duubo islamarkaana uu ku macsalaameynayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Heshiiska ayaa mid muddo soo jiitamaya islamarkaana marxalado kala duwan iyo madabaad kala duwanba soo maray. Ugu dambeynna ninkan ayaa la qorsheynayaa saacadaha soo aadan isagu diyaarad gaara inay usoo qaado magaalada Manchester, islamarkaana kadib halkaasi tijaabada caafimaadka uga gudbo. Waxaa la arkay qaar kamid a taageerayaasha kooxda Sporting oo isagu wadooyinka uu ku macsalaameynayo, laakiin haddana iclaaminta rasmiga kooxda kubadda cagta Manchester ayaa la wada sugi doonaa. Warkeenii waa naga inta.